Uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu buriyey saddex xeer oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu saxiixay, kuwaas oo lagu soo dhisay guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka, xubnaha guddiga xuduudaha iyo federaalka iyo hay-adda diiwaangelinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhammaan xeerarkan ay baalmarsan yihiin dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay inaan la horgeenin golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in isaga oo tixraacaya qodobada 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajibinayo ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka uu burburiyey xeerarkaasi la saxiixay. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda Soomaaliya inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xeerkan ayaa saddexda ah waxaa saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xeerkaani la sheegay inaysan ansixin golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana keliya la sheegay inay mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u kala diray xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo golaha adeega garsoorka. Waxa uu sidoo kale kala diray golihii dhaqaalaha qaranka, isaga oo dhisay golo cusub oo ka kooban 9 xubnood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.